Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa arintaasi waxaa si weyn u dhibsanaya maamulka Puntland ee magaaladaasi isaguna qeybta ka ah, waxaana Puntland ay war ka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegey, iyada oo shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii maalmo kale uu halkaasi sii joogo ay qaadi doonaan tallaabooyin adag, walow ay hore ugu guuldaraysteen inay markaasi baajiyaan ama ay carqaladeeyaan safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku tegey magaaladaasi ee Gaalkacyo. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, ninka la yidhaahdo Bile Qabowsade, ayaa waxa uu ka hadlay mowduuca la xiriira safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u hadlayey Puntland, waxaana uu sheegay in ujeedada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey magaaladaasi ay tahay in uu xaalad amni halkaasi geliyo, islamarkaasina aysan iyagu aqbali doonin. Waxa uu sidoo kale ku nuxnuxsaday ujeedada ugu weyn in ay tahay in uu colaad iyo dagaal markaasi dhex dhigo dadka nabadda ku wada degan magaalada Gaalkacyo, sida uu warka u dhigay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland. Waxa uu yidhi mar arrintaasi ka hadlayay: "Magaalada Gaalkacyo dadka degan ee nabadda ku wada nool wuxuu doonayaa inuu colaad iyo dagaal dhex dhigo. Xasan Sheekh ujeedkiisa safarkiisa wax kale ma ahan, umana socdo. Haddaba wax kasta oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee Puntland waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan iyo kooxdiisa wakhtigu ka dhammaaday ee colaadda ka aloosaya magaalooyinka nabadda ah. Ciidamada dowladda Puntland waxay xaqiijinayaan xasiloonida iyo amniga magaalada, waxa ayna ka hortegayaan cid kasta oo isku dayda in ay ka abuuranto amaba ay ka abuurto deegaanada Puntland xasilooni darro." Sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland oo markaasi ka hadlayay arrimaha ku saabsan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Gaalkacyo. Sidoo kale Puntland ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kusii nagaado magaaladaasi ay iyaga caqabad weyn ku noqon karto, islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo markaasi muhiim ah oo wax badan ay kaga qaban doonaan amnigooda, iyo weliba sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi faragelin kusii samaynin. Waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii halkaasi uu sii joogo in iyaga ay si weyn markaa dhibaato ugu noqon doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka wada magaaladaasi, isaga oo markaasi la kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi sida qorshuhu uu yahay. Inkastoo aanan la ogeyn waqtiga uu madaxweynaha halkaasi joogi karo, laakiin waxay u badan tahay in madaxweynuhu halkaasi ku daahi doonin, oo haddii uu badato maalin ama 2 maalin oo keliya uu halkaasi ku qaadan karo, kadibna uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu bilaabay in uu si deg deg ah kulamo ula yeesho saraakiisha ugu sarsareysa ee amniga ee markaasi Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Gaalkacyo waxa uu kula kulmay, sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada ee amniga, si gaara kuwa gobolka Mudug, waxaana uu kala hadlay sida ay tahay in loo xaqiijiyo islamarkaasina kor loogu qaado xaaladda ee amni ee maamulka Puntland iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Saciid Deni ayaa amaro waaweyn bixiyey, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxaana uu sheegay in ay tahay in ay ismuujiyaan ciidamada Puntland inta madaxweynuhu halkaasi uu ku sugan yahay, islamarkaasina la muujiyo awood si loo ogaado in markaasi Puntland ay haysato ciidamo awood badan oo xuduudaheeda ku filan, islamarkaasina wax badan ee ka qaban karaa cid kasta oo isku dayda in ay xaggeeda soo aado. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fagaare ka sheegay markii Gaalkacyo uu tegey in nabadda ay muhiim tahay, islamarkaasina safarkiisu uu yahay mid nabadeed, haddana Puntland weli waxa ay riixaysaa kiis la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wato qori dab leh oo uu doonayo in Puntland uu markaasi la soo galo. Walow ay Puntland ku guuleysatay inay meesha ka saarto ciidamadii loo qorayey amaba markaasi hoos imaanayay oo ka mushaar qaadanayay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa qeybaha Puntland ay ka maamusho deegaanadeeda, haddana weli waxa ay aaminsan tahay in ausan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi uga haraynin, islamarkaasina uu qaadi karo tallaabooyin kale oo wax badan markaasi iyaga caqabad ku noqon kara. Waa hagaag. Wararka ka imaada ama kusoo kordha xaaladda Gaalkacyo iyo safarkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa markaana.
Ciidamadii markaasi Lafta Gareen ee iyagu soo weeraray magaalada Baydhabo ayaa waxa ay mar kale wadaan, sida wararku ay tilmaamayaan, abaabulo kale oo xoog leh oo ay ku doonayaan in mar kale magaaladaasi dagaal ay ku soo galaan. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in haatan uu socdo qorshe kale oo dowlado markaasi ajnabi ah ay gadaal ka riixayaan oo la doonayo in lagu baritaaro ama lagu taageero ciidamadaasi, waxaana dowladaasi ugu horeysa dowladda Kenya oo haatan si weyn ugu taageeraysa ciidamadaasi in ay iyagu mar kale dib u weeraraan magaalada Baydhabo. Haddaba xogtan oo la helay ayaa feejignaan dheeraad ah markaasi ay galeen ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalooyinka muhiimka ah sida magaalada Baydhabo. Wararku waxa ay sidoo kale intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u canaantay Aadan Madoobaha hogaamiya ee Koonfur Galbeed, waxaana si weyn ugu canaantay in uu dayac sameeyey, islamarkaasina loo baahnaa in arrimahani uu si weyn uga hortago, sidoo kalena ay tahay mas-uuliyad darro weyn in dhowr jeer ay ciidamadaasi halkaasi soo weeraraan oo ay gudaha magaalada soo galaan. Aadan Madoobe ayaana laga dalbaday in uu qaado tallaabooyin deg deg ah oo arrintaani uu wax kaga qabanayo. Aadan Madoobe ayaa lagu eedeeyey in uu doonayo in sidii loogu hayay baarlamaanka Soomaaliya in sidoo kale loogu hayo deegaanada Koonfur Galbeed oo isagu oday u yahay, maadaama hadda markaasi loo dhiibay. Sidoo kale ciidankii Lafta Gareen waxa ay soo saareen war ay kaga hadlayaan dagaaladii dhacay, waxayna iska fogeeyeen eedeymihii loo jeediyey in Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin kadib dagaalkii Isniintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa ay sheegeen in aysan jirin haba yaraatee wax xiriir ah oo ay la leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaasina ay yihiin arrimahaasi fuustooyin lagu soo riixayo. Waxaa bayaan uu soo saaray Lafta Gareen ama afhayeen u hadlay Lafta Gareen uu sheegay in ciidamada markaasi iyaga ay wateen oo keliya ay weerareen magaaladaasi, islamarkaasina aysan jirin wax xiriira oo ay la leeyihiin kooxdaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maleeshiyaad Lafta Gareen taageersan iyo Al-Shabaab ay si wada jir ah usoo weerareen magaaladaasi Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina markab xamuula ayaa lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha ee Soomaaliya kadib markii koox hubaysan ay u suuro gashay in ay fuusho markab oo ay la wareegto gacan kuhayntiisa. Waxaa la sheegayaa in dhacdooyinkani ay geysteen kooxa burcadbadeed Soomaali ah, inkastoo ay ka geysteen meel aada ugu dhow biyaha ee Soomaaliya, sida warbixinadu ay markaasi tilmaamayaan. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo kordhay kooxaha burcadbadeeda ah ee markaasi geysanaya falalka ee la xiriira afduubka maraakiibta. Dowladda Shiinaha iyo dowlado kale oo waaweyn oo Yurub ah iyo kuwo reer galbeed ah ayaa qorshuhu yahay in ay hadda maraakiib dagaal usoo diraan biyaha Soomaaliya iyo eriyada ku dhow oo dhan, si markaasi looga gaashaanto in kooxaha burcadbadeeda ay iyagu markaasi dhibaateeyaan ama waxyeelo ay u geystaan maraakiibta ku safraysa badahaasi muhiimka ah. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni ayaan jecelahay in aan intaas kusoo gaabiyo ama aan kusoo gebagabeeyo. Akhyaarey, wararkan wararkooda xiga saaxiibayaal intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono.